Meesha biyo mareenkiisa fiican u samayseen.
Haddaan nahay dad bulshada ku nool gobolka Banaadir, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa horumarka ka socda oo jidadka u badan gobolka Banaadir.
Waxaa dhismaheedii socdaa waddadii Debka oo aad ogtihiin muhiimadda ay u leedahay magaaladan.
Haddaan nahay dad bulshada ku nool gobolka Banaadir, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa horumarka ka socda oo jidadka u badan gobolka Banaadir. Waan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir. Horumar fiican aan aragnaa, jidad fiican oo ummaddu ciriiri ku qabtay oo aan la mari jirin oo hadda maantay waa ku lugay aniga lugta xitaa markii hore ciriiri ku ahaaday. Hadda waxaan ka soo lugay iskuiska Balaaksi, aan ka soo lugay jidka. Marka saan u quruxda badan lugta xitaa bini'aadanka uu anfaca. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa.
Maamulka gobolka Banaadir waa u mahadcelinaa. Alxamdulilah, anuu xaamile, wadada maasha Allah nadiif hadda waa ku socdaa, maasha Allah. Wadada nadiif nadiif, meesha biyo mareenkiisa fiican u samayseen, waa mahadsantihiin. Wixii dhimana si degdegayna u dhammaystira, insha Allah.
Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan howlwadeennada ka shaqeeyey dhisidda waddadan ka imaanaysa Dabka ilaa isgoyska Bakaaraha. Runtii waa waddo loo baahnaayo, runtii in badan ay ka jidha dhibaatooyin badan, hadday noqoto dhanka rafka iyo boorka iyo foolxumada. Runtii in la dhiso waxay muujinaysaa horumarka ka muuqda Muqdisho dhammaan qaybeeda kala duwan, hadday noqoto amniga iyo bilicda. Runtii waana bogaadinayaa khaasatan gudoomiye Muungaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Ilyaas Faarax. Horta Ilaahay ka soo koo, marka koob horta Ilaahay baa u mahad celinaya, marka labaad iyo marka saddexaadba. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo shaqadan aadka u quruxda badan ka bilaabay magaalada gudaheeda, oo runtii wax la siista aysan lahayn, oo runtii hadda waddadan aa arkaysin ee shaqadu ka socoto waa waddada isku xirta Bakaaraha iyo sidoo kaleto Dabka. Sidoo kale intaa keliya maahan, waxaa jira wadooyin badan oo saan iyo si ka dara loo qurxiyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir oo shaqadan quruxda badan kusoo kordhiyay magaalada Muqdisho.
Haddaad 5 bilood ka maqan tahay magaalada, garanaysid oo magaalo kale noqonaysa. Marka waxaan leedahay dadka qurba joogta laftigooda waxyaabo warar beena oo maaragtay been abuur ayaa inta badan laydiin sheegaa. Ku soo dhowaada caasimadda, waa u jeedaan bilicda iyo quruxda magaalada ka muuqda.
Magaaladeennu waa dee ilaahay iska nimceeyey, waa nimceysannahay. New Yorkaan bareejayn rabnaa mar dhow, insha Allah. Dad badanaa ka soo shaqeeyey magaaladan, ummadda ka shaqaysaana ka mid nahay, maasha Allah. Waxaan jeclaan waddanka oo dhan inuu saan wada noqdo.
Gudoomiyaha gobolka waxaan u moodaa in Muungaab uu sanadkan oo xoogga saaray bilicda gobolka Banaadir, laakiin waxaa laga rabaa gobolka Banaadir weli way dhiman tahay, shaqooyin badana u yaallo, roobna wuu soo socdaa. Laamiyo waxaad mooddaa hadda tayo leh, laamiyo tayo leh oo hadda uu wado guddoomiyaha, waan ku taageeraynaa waana ugu mahad celinaynaa.
Waxaa dhismaheedii socdaa waddadii Debka oo aad ogtihiin muhiimadda ay u leedahay magaaladan. Waxaa sidoo kale dhismaheedii socdaa waddadii 26-ka Juun, dadkana u yaqaanaan shaqaalaha, iyo waddooyin fara badan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.